Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, laakiin habeenka Jimcaha caawa oo kale barnaamijkaas waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu kaga hadalno ama aan ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi aan idiin soo gudbinay. Waa sheekooyinka yaabka leh oo inta badan barnaamijka Qubanaha aynu ku soo gebagabayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Wax walba adduunkan waa lagu arkay. Adduunna waxaa la yidhaha waa shaahid iyo sheeko. Macnaha wax aadan arkin oo shaahid aad u noqon, sheeko ayaad ku maqlaysaa. Haddana waxaa la leeyahay adduunyada waa yaabka yaabkiis. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan baabuur loo sameeyey aas. Yacni qof bini aadana ma ahan, baabuur ayaa aas loo sameeyey baa la yidhi, oo weliba xaflad loo qabtay, oo weliba 1500 oo qof ay ka soo qayb galeen aaska baabuurkaas. Nimaan yaab arkin ba wuxuu yidhahdaa yaab baan arkay. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Hindiya. Haddaba warbaahinta waddanka Hindiya, gaar ahaan jariirada la yidhahdo Indian Times, ayaa waxay qortay sheeko ku saabsan in qoys ku nool waddanka Hindiya ay go'aansadeen baabuur ay lahaayeen muddo 18 sano ah, oo weliba ah nooca loo yaqaano Suzuki, inay aas u sameeyaan. Qoyskan waxay degan yihiin magaalada la yidhahdo Gujarat, waxaana la sheegayaa inay caan ku yihiin qoyska la yidhahdo Bolara. Waxay degan yihiin deegaanka la yidhaahdo Badarshinka oo Gujarat ka tirsan. Qoyskan waxaa la leeyahay waxay go'aansadeen gaarigan 18 sano ay lahaayeen inaysan burburin ama meelaha qashin qubka aysan ku tuurin, laakiin taa beddelkeed waxay go'aansadeen gaarigan oo qoysku aad u jeclaayeen oo in badan oo ka mid ah carruurta lagu soo koriyey, qoyskana meel fiican kaga yaal, gaariga inaan la dayacin, inaan la tuurin, inaan meel intii la dhigo aan la jarjarin, laakiin waxaa la yidhi aas baa loo samaynaya. Bal muuqaalkan aynu daawanno. Halkan sida idinkaga muuqata gaarigii baa la aasayaa, weliba waxaa lagu soo xirayaa waxyaalo sharaxaad ah, god baa loo diyaarinayaa. 1500 oo qof baa kasoo qayb gashay aaska baabuurka. Waxyaalo markaa waxaa meesha lagu isticmaalayaa in la cuno macmacaan iyo cabitaan. Qoyska marka waxay leeyihiin waxaan doonaynaa gaarigan inaan u samayno, si hadalka u dhigeen, sagootintii ugu fiicnayd. Waxaa la leeyahay qoysku inkastoo hadda ay leeyihiin gawaari qaali ah oo nooca Audiin oo ka mid yahay, laakiin haddana gaarigan si gaar ah ayay u jeclaayeen oo meel dheer ayuu cidda uga yaal. Sidaas darteed waxaa la go'aamiyey in la qodo god 15 cagood ah ama 15 taaka ah, isla markaasna halkaasi waxaa la leeyahay loo sameeyey aaska. Kaaga sii darane, 4500 oo doolarka Maraykanka waa waxay ku baxday munaasabaddii aaska gaarigaas. Sheekaduna waxay noqotay sheeko aad loo hadalhayo. Weliba qoyska waxaa la leeyahay marka gaariga la aaso qabuurtiisa mararka qaarkood waa lasoo booqan doonaa. War ilayn annaga ayaab aragnay. Yacni adduunyada haddii aysan jirin diin, haddaysan jirin, wax walbaa lagu dhaqmayaa. Waa ka daro debi dhal. Waxbaa ka darana. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan iskuullada lagu barto habka dhaqanka qoyska. Macnaha furiinkii ayaa xarga goostay oo.
Oo wuxuu noqday tusbax afka laga furay waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa la sheegayaa marka haatan in la bilaabay iskuulle loogu talagalay in lamaanaha isku cusub, gaar ahaan kuwa da'da yar, lagala hadlo habkay u dhaqmi lahaayeen, sidii nolosha ay ku maarayn lahaayeen, sidii haddii khilaaf uu yimaado lagu xaliili lahaa, sidii isfaham qoyska loogu maamuli lahaa. Arrimaha kaleoo laga hadlaya waxaa ka mid ah laleeyahay in laga wacyigeliyo xitaa waalidiinta iyo ragga guurka gabdhaha ee xilli hore ayagoo da'yar la guursanayo. Marka waxaa leeyahay arrintan ilaa iyo 100 iskuul ayaa iminka laga bilaabay waddanka Niger. Sheekada laakiin ugu xiisaha badan waxay tahay baa la yidhi, iskuullada qaarkood ma ahan kuwa ku dhex yaala daaro iyo ama guryo ku dhex yaal, geedo ayaa salli la dhiganayaa, halkaasaa macallimiintu imaanayaan. Marka waxaa la isweydiiyey maxay tahay sababta geedka hoostiisa arrimahan xasaasiga looga hadlayaayo oo looga dhigayaa iskuullada. Marka waxaa la leeyahay dadka arrintan qabaqaabiya waxay ugu dan leeyihiin dadka geedaha agtiisa fadhiisanaya in dhegta un xitaa ay ka maqlaan arrintan, xitaa haddii aysan imaanin iskuulladan darmaha iyo raarka la goglanayo iyo salliga iyo geedka hoostiisa intii la gabrado arrimaha faraha badan ee xasaasiga laga wada hadlayo in la maqlaa la leeyahay. Marka waxaa leeyahay xitaa ragga qaarkoodna iskuulladaas waxaa loogu talagalay inay yimaadaan si arrimaha looga hadlo. Haddaba warbaahinta waddanka Niger ayaa waxay sheegaysaa arrintan inay noqotay mid guul laga gaaray, waxaana la sheegayaa in waddankaasi oo furiinka uu aad ugu badan yahay hadda la bilaabay ilaa iyo 100 iskuul, laakiin waxaa la leeyahay ilaa 200 ayaa la rajaynayaa in la sameeyo. Arrintanna waxa ay ka dhaqan gashay baa laleeyahay laba gobol oo ku yaalla waddanka Niger, gaar ahaan gobollada Maradi iyo Tahoua oo ku yaalla galbeedka waddankaasi. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in xitaa ay ka mid tahay waxbarashada fasale la xiriira casharo lagu dhiirigelinayo waalidiinta xagga caafimaadka arrimaha la xiriira, gaar ahaan haweenka. Sidoo kale waxaa ka mid ah kala dheeraynta dhalmada iyo weliba arrimo kale oo la xiriira habka korriimada qoyska iyo carruurta haddii carruur ay timaado, iyo sidoo kale in markaa qorshuhu uu yahay in laga hortago dhibaatooyinka iyo gaboodfallada qoysaska dhexdooda ka dhexdhaca. Waxaana leeyahay arrintaasi waxaa lagu xaliilayaa habdhaqan iyo qawaaniinta waddankaasi u degsan, waa haddii arrintu ay faraha ka baxdo. Laakiin waxaa leeyahay arrintan waxay noqotay arrin aad loo soo dhoweeyey. Waaye waa sheeko aad u fiican haddiiba qoysku intuu burburi lahaa la isku hayo. Weliba ayaantan furiinka aad buu u soo batay. Marka waxaa leeyahay adduunyada arrintan wax weyn bay ka tari kartaa. Nin u dhashay waddanka Bulgaria ayaa goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuullada ku yaala waddanka Ruushka, wuxuu ka sameeyey arrin cajiib ah. Ninkan iskuullada ayuu tagaa, qaarna waa la xiriiraa. Wuxuu u sheegaa inuu yahay nin ka socda xisbiga United Russia la yidhahdo, waa xisbiga ka taliya waddanka Ruushka. Weliba ninka waa nin ajnabi ah, laakiin dabcan luuqadda Ruushku yaqaan. Iskuullada marka u tago wuxuu leeyahay macallimiinta waxaa laga rabaa inay sameeyaan arrin taxadir ah. Sawirka horta idin tusno waa qaar ka mid ah macallimiinta sida halkan idinkaga muuqata. Ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi macallimiinta iskuullada waxaa laga rabaa inay madaxa ku xirtaan baakadan ama xaashida la yidhaahdo xaashida aluminiumka ah, oo dabcan marka cuntada la kuleeyo loogu talagalay in diirimaadka lagu ilaaliyo. Marka wuxuu ka sameeyey koofi. Wuxuu leeyahay marka waa sheeko cajiiba, haddii madaxa aad ku xirataan oo macallimiintu ay ku xirtaan, waxay ka hortegayaan in waddanka Ruushka iyo goobaha ay waxbarashadu ka socoto NATO ay sirdoon dhanka satellite-ka ay ku samayso. Marka wuxuu leeyahay koofidan waxay ka hortegaysaa oo shacaac ay ku furaysaa satellite-yada ama dayax gacmeedyada NATO. Taasna markaa waxay ka ilaalin kartaa waddanka Ruushka inay qarbudaad ku sameeyaan ama sirtiis ay helaan. Waxaa leeyahay marka arrintan sida halkan ay kaga muuqato waa macallimiintii qaar ka mid iskuullada koofidiibu ninkan u xiray. Waxaa leeyahay marka sheekadii ninkani dadkii ayuu sidaasi sameeyey. Ninkan marka waxaa leeyahay waa nin internet wax ku qorqora, magaciisa waxaa la yidhahdaa Vladislav Bokhan.
Waxaa laleeyahay marka koofidan wuxuu uga magac diray koofidii dhulka aabe. Dabcan Ruushka waxay u yaqaaneen dhulkooda dhulkii aabe, dhulka hooye ayagu ma isticmaalaan, ayagu waxay isticmaalaan dhulkii aabe. Marka wuxuu leeyahay koofidan waxay idinka ilaalinaysaa in dayax gacmeedyada Ruushkuna ay sirtiin ogaadaan. Waa dayax gacmeedyada NATO ayaan ula jeedaa, inay sirtiin ogaadaan. Midada kaleta waddanka Ruushka ayaa waxaad ka ilaalinaysaan waxyaalaha shucaaca ah oo ay afuufayaan, waa si hadalku u yeeraya dayax gacmeedyada NATO. Arrintii marka waxaa leeyahay ilaa 7 iskuul ayuu ninkan dhaqankaasi ama arrintaasi uu ka hirgeliyey, ilaa markii dambe la ogaaday arrinta. Kadibna waxaa ka dhacday meeshii maxaa ii dhiibatay, warbaahintii baa hadal haysa. Marka waxaan maqli jiray waxaas waxaas qofkaas qofkaas waxaan maqli jiray waa trufatore. Waaye adigu maxaad ku cabiri lahayd daawada? Bal nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Horta adduunyada waxaa la yidhahdaa mar walbo horumar la gaaro, horumar kasta wuxuu leeyahay nusqaantiisa. Adduunyada waxaa la leeyahay 20-ka sane ee soo socota shaqooyinka dadka bini'aadanka qaban jireen in badan oo ka mid ah robot baa qaban doona. Hadda waxaynu aragnay waxyaalo badan oo robotka ay qabtaan, warshadihii gawaarida, xitaa beerihii iyo meelo kaloo muhiim ah oo dadku ay ka shaqayn jireen. Waxaa kaloo batay waxyaalaha caadiga ah oo dhanka teknolojiyadda loo adeegsado. Macnaha bini'aadamka shaqadiisii ayaa hadda waxaa la wareegi doonaa laleeyahay teknolojiyadda casriga. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan robot doobile ah oo dharka dhaqaya. 24-ta saac 7da maalmood ayuu shaqaynayaa, har iyo habeen. Weliba si ka boobsiis badan qofka bini'aadamka ayuu dharka u dhaqayaa, kadibna uu khasaaradda ku gurayaa, kadibna uu ka soo bixinayaa, kadibna uu feereynayaa, kadibna markaas uu laalaabaya dharka xitaa. Waxaa laleeyahay marka sida halkan kaga muuqato robotka shaqadiibuu wadaa hadda. Waxaa laleeyahay marka robotkan ma daalayo oo cunto kaama rabo oo fasax kaama rabo oo ma seexanayo. Marka waxaa leeyahay maxaa looga baahanayaa qof bini aadana shaqa inuu qabtaba? Adiga maxaa kula tahay daawade? Banal wadaag ra'yigaaga. Weliba hadda waxaan ka baqaynaa laftigeenna in laga wareego shaqada. China hadda wuxuu bilaabay robot weriyaal ah oo warka akhrinaya. Anigoo halkan soo fadhiya oo suuradaydii leh oo robot ah ayaa codkayga la saaraya. Adigu waxaad is leedahay Mawlid baa ku warramaya, laakiin robot baa ku warrami doona. Ama caawa robot ahayd ba anigu xitaa. Waaya waa kaftamaya anigu, laakiin hadda waxaan ahay Mawlidka caadiga ah. Dalka Hindiya ayaa waxaa ka taagan sheeko la yaab leh. Nimaan yaab aragba wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Sheekadan warbaahintay qabsatay, waxay qabsatay baraha bulshada. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda ama sawirka halkan idinkaga muuqda waa gabar yar oo u dhalatay waddanka Hindiya. Gacmaha ayaa waxaa kaga xiran xarig. Gabadha waxay leedahay waa lay afduubay, wejigeeda xoogaa waynu qarinay. Muuqaal buu marka soo duubtay. Muuqaalka ay soo duubtay ayaa waxay u dirtay aabbaheed iyo qoyskii. Waxay tiri waa afduubanahay, ha layga soo gaaro. Gabadha marka waxaa la yidhi maxaa lagugu haystaa? Waxay tiri afduub baa lai haystaa, waxaan u baahanahay lacag in laga bixiyo. Lacagtii waa la weydiiyey, waa imisaa la yidhi? Waa 10 milyan oo lacagta rubiga waddankaasi Hindiya ah. Aabbihii gabadhan 19 jirkaa dhalay oo ku nool gobolka la yidhahdo Uttar Pradesh ee waddanka Hindiya, waxay qasabtay taasi in uu iibiyo gaarigiisii, beer ay lahaayeen, sidoo kale dhul buu iibiye kale, haddana lacag kaluu soo deyntay si gabadhiisu u badbaadiyo. Kadibna wuxuu lacagtiibu wuxuu u geeyey ninkii gabadha afduubtay. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay in la ogaaday ninka gabadha afduubka u haysta inuu ka mid ahaaba macallimiintii iskuulka gabadha ay dhigan jirtay oo macallinkeedii buu ahaaba. Sheekada markii dambe booliiskii baa soo galay, ninkii waa la soo qabtay, lacagtiina waa la soo qabtay, oo yacni waa la soo helay. Laakiin sheekada ugu yaabka badneed waxay ahayd baa la yidhi markii la waraystay ninkii iyo gabadhii waxay leeyihiin lacagtan waxaan doonaynay inaan isku guursanno oo waynu isjecelnahay, weli waxaan doonaynay inaan ka fogaano gobolkan iyo waddankan oo meel aanan ka aqoon aynu ku noolaano, nolosheenna aynu ku qaybsanno. Halkaas ayay sheekadii hadda maraysaa. Ninkiina maxkamad buu sugayaa. Aabbihii lacagtii waa loo soo celiyey, gabadhiina waa loo soo celiyey.
Adiga daawada, maxay kula tahay? Ra'yiga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Nin u dhashay waddanka Jabaan ayaa booliisku ay qabteen. Ninkan wuxuu qirtay 1000 guri inuu jabsaday. Waa 1000 hadda guri inuu jabsaday. Markaasaa su'aal baa la weydiiyey, booliiskaa weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Maxaa kugu kallifay inaad sidaan samayso?" Wuxuu leeyahay, "Waxaabay i tahay," buu yiri, "dabeecad oo waa ku nafisaa. Haddaana guri jabsan maba joogi karuu," ku leeyahay ninkan habeenkii. Marka dabeecad bay i noqotay, waa ka helay. Haddaba sheekadan oo jaraa'idka Jabaan ay wax ku qorayaan aynu eegno. Waxaa la leeyahay ninkan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Dazaifu oo ka tirsan gobolka Fukuoka oo ku yaala koonfurta waddanka Jabaan, kadib markii la sheegay ninkan in laga shakiyey isagoo hortaagan guri qof soo wargeliyey booliiskana uu leeyahay, "Waxaan ka shakiyey qofkan gurigeyga hortaagan." Waxaa la leeyahay, sida ay qorayso jariiradda la yidhaahdo Mainichi ee ka soo baxda waddanka Jabaan, ninkan ayaa booliiska wuxuu u sheegay inuu iska jecel yahay oo dabeecaddiisa ay tahay oo uu ka helo inuu guryaha dadka salaameed jabiyo. Weliba wuxuu leeyahay, arrintan hadda ka hor ma aha mid cusub, 1000 jeer baa wuxuu yidhi guryo salaameed jabsaday buu yidhi. Markaasaa la weydiiyey, "Maxaa kuu kalifaan?" Marka wuxuu leeyahay, xasaradda iyo qaylada iyo buuqa iyo welwelka iyo walbahaarka ama iskaga ilaaliyaaba inaan dadka salaameed guryahooda jabsado. Ila intan oo kale waxaa la yidhi, nima yaab arag ayaa yaab arkay, ama wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Isagoo yaab arkin ayuu wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgeli.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.